Maxamed Siciid Xaaji Cabdulaahi, musharaxa shanta qodob ku soo koobay hiigsigiisa waxqabad ee uu doonayo inuu ku hanto quluubta shacabka degmada Ceerigaabo si ay ugu doortaan fulinta barnaamij siyaasadeedkiisa 5ta sane ee soo socda. Musharaxan aynu ka hadlayno ee Maxamed Siciid Xaaji Cabdilaahi oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga UCID uga tartamaya doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lambarka codayntiisuna yahay 110, ayaa hoolka Istaanbul ee magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed, taasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka, madax dhaqameed, waxgarad, badiba taageerayaashiisa. Waxaana ugu horreynba sharaxaad ka bixiyey musharaxu dariiqa uu marayo ka dhabaynta qorshihiisa siyaasadeed haddii uu ku guulaysto xilka golaha deegaanka ee uu tartamayo.
5D development waxa weeye qorshe ballaadhan oo runtii badhaadho dhaqaale oo ballaadhan gaadhsiin doona degmadan iyo gobolkan aynu ku nool nahay ee runtii 30kii sane ee u dambeeyey aad mooday inay ku dhacday asmo. Asmaduna meel kale kagama dhicina, waxa weeye infrastructure-ka ayaa runtii inaga dayacan. Bini aadamku haddii aanu kaba haysan ma socon karo. Developmentka isagoo kooban oo hadhow toonana macna ballaadhan waxaa ka kooban dekeda, dariiqyada, dalagga beeraha, dalxiiska, dayaxa iskuul. Dekeda markaanu leenahay waxa weeye wax kasta oo adeega badda ku jira. Maanta waxa weeye kalluun baynu haysanaa millions ka badan, aynaan iska daa inaynu cunne lacag inaynu ka helne, aynaan xitaa aynaan cunin inaynu leenahay oo sa'iir ku noolahay iyo gobollada Afrikada Dhexe bilaa badda ah aad moodid inaynu joogno. Marka 5D development waa shanta D. Waxaa kaloo ii raaca oo aad iyo aad iyo aad u muhiima oo aan doonaya qof walowba inaad codkaaga maanta sadaqa tujaariya wax la yidhaahdo ayaa qof waliba u baahan yahay, oo berrito waad ka tegaysaa halkan, waxa weeye qabri baad gelaysaa. Qabri haddaad gelaysadna waxaad u baahan tahay waxa aakhiradaada ku raaca. Anigu waxa weeye waxaan aad uga naxay runtii qorshayaasha masaajideenna. Masaajidka qorshihiisu waxa weeye aan doonayo qof kastoo musalli ah, qof kastoo masaajid jecel, qof kastoo doonaya aakhiradiisa inuu maalgashado, berrito markaad soo dhibato la yidhahdo maxaad u soo codaysay, waxa weeye inuu qofku dee maa yidhaahdo maahe, waxa weeye inuu yidhahdo Ilaahay ow dee waa nin baa saa yidhi ow aniguna aan maxaan ku idhahdaa, aniguna aan runtii waxa weeye waxaan u socdaa hadhow markaan meesha tago maaha inaan afar aan isku reernahay aan idhaahdo halka soo fadhiistay, halka soo fadhiistay, laakiin waxaan doonayaa guri kasta oo Ceerigaabo ah inuu isbeddelkaasi dareemo. Reerka $50 qaata ka maanta $500 qaata inuu ka faa'iido badnaado oo maaragtay 50-ka dollari uu inoo gooyo waxay 500 maanta aanay gooyin. Waxaanu xidhannaa, waxaanu leenahay harag. Haragga xoolaheenna maanta wuxuu marayaa halkii ugu hooseysay 500 oo shilin wax ka yar ayuu marayaa. Waxaa haragga laga sameeyaa kabaha. Kabaha aynu xidhanaana waxa aynu soo siisanaa million dollars baa baynu dibadda u dirnaa oo kaba ah. Markaa qorshaa la wadaa, dad reer Ceerigaabo baa wadaa, waa kala shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qorshahaasi waxa weeye in uu waddanku helo, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo inay hesho warshad weyn. Waxaan rabnaa biidni Illaahi tacaala 31 May waxa weeye laba ama waad fartaadaad eedi doontaa, fartaada ayaad eedi doontaa ama fartaadaad muudsan doontaa. Waxa weeye labadaas unbaa ku yaal, inaad fartaada eedo ama inaad muudsato haddii Ilaahay yidhaahdo. Qabiilkana aad baan idinkala dardaarmaya.
Geestooda mas-uuliyiintii iyo taageerayaashii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa hadallo soo dhoweyna ka jeediyey qorshaha siyaasadeed ee 5ta sane ee soo socda ee musharax Maxamed Siciid Xaaji Cabdilaahi uu soo bandhigay.
Kale waxaa jirta dhalinyaro aad fara badan oo reer Ceerigaabo oo maxay han siyaasadeed leh oo sidaa Maxamed oo kale ah, laakiin caqabad waxaa ku noqotay gobolkan oo dad iska haystaan oon dhalinyarada waxba looga ogolayn, oon dumarka waxba looga ogolayn. Dumarka iyo dhalinyaraduna waxa weeyaan dadkii hogaamin lahaa dalka iyo dadka iyo magaaladeena. Waxaad ku qorataa Maxamed nambarkiisu waa 110, 110. Adigoo taadii hoosta ku sitaa waxaad gashaa halka codaynta ugu soo rid. Yaanu khaldamin codka Maxamed, yaanu khaldamin.
Maxamed markaa runtii waxaan leeyahay soo dhawow, golaha ku soo dhawow. Waxaa weeye waan rajaynayaa inuu noqdo xildhibaanada inagu mateli doona golaha deegaanka oo runtii firfircooni badan aan ku ogahay, karti badan aan ku ogahay.
Taageero inaynu soo saarro maadaamuu nin degmadu u baahan tahay ay tahay. Weliba waa xildhibaanka keliya ee wuxuu qabanayo boodhkiisa ku soo bahalkasay 5D. Halkaa waa ku aragtaa, 5D buu halkaa ku soo qortay. Wuxuu 5D gii wuxuu waa ka sii hooseeya. Waa xildhibaanka qeliya ee ay boodhkiisa ku xardhan tahay wuxuu qabanayaa weeye.
La sheegayo wuxuu yahay dhalinyarada ka soo sheekay, Ilaahay kula garab galan leeyahay.
Arrintan waan ugu mahadcelinayaa anigoo waayeelada ah gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ee sharafta leh ee nalagu soo sharfay.
Waan u mahadinayaa, waana ugu mahadcelinayaa, waana ku taageersanahay.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo, codkana waa loola diyaar.
Deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo horumar u baahan, horumarkeeduna socdo, u baahan in halkaa laga sii wado. Sidaa darteed ayaa ninkaa Maxamed Siciid Xaaji Cabdulaahi aanu u keennay inuu noqdo golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Dadka la doonayo inay isbeddelka hoggaamiyaan oo wixii hore ee dhibaatada lahaa inaga saaraan aynu ku ilowno. Marka waxaanu ku leenahay guulays.
Maxamed Siciid Cabdilaahi oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, waxaanu leenahay soo dhawow Maxamed, soo dhawow, uga baryaynaa bismillaahi kariim. Waxaan ku leenahay Maxamed, insha Allahu tacala waad soo baxaysaa, halkaa abaabulka ka hay.
Waynu hadhnay, sida ay noo sheegaysay Siciyaaw Muuse, gobolku wuu hadhay, gobolladana wuu ka hadhay, dadkana wuu ka hadhay. Waxayna reebayna waa macno xumo, waa qabyaalad, waa macno xumo, waa qof meel iska qabsanayo le kaba tegi maayo baa ina reebay. Maanta wuxuuba waxay saarayeen farteenna. Waan maanta farteenna aan ku ciilbaxno inaynu dhallinyarada wax garanaysa fartaan la garab taagannahay, ma ku ballan qaadnaa?
Fartana dee waxay la tahay dee dadweyne dee soo diyaar uma yihin, dee anna waa kugu ducnay, Ilaahay kula garabto.
Waxaynu inoo ballana uun codkeennu inaynu farteenna iyo codkeenna aynu siino xildhibaan Maxamed Siciid Xaaji Cabdilaahi. Micnaheedu maaha inaynu soo buuxinno meesha, waa inaynu codkeennana aynu buuxinaa oo aynu.
Ninkaasi wuxuu soo bandhigay five development, wuxuu horumaro badan buu runtii inoo soo bandhigay, marka wayna lagu taageerno.
Magaalada maogtay meesha magaalooyinka laga hormariyaa ama degmooyinku maaha golaha maxay tahay baarlamaanka. Meesha de gobol laga hormarinaya waa golaha deegaanka. Waa golahaynu u baahannahay inaynu gaar u eegno markaynu doonayno inaynu dooranno. Waa golahaynu u baahannahay inaynu runtii siino kalsoonideenna ugu weyn dadka u muhiimka inoo muhiimka ah ee wax inoo ka qabanaya gobolka.
Ayay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay waa ninkaa dhallinyarada ah ee aqoon-yahanka ee waxqabad kale ee ganacsadaha ah, aynu garab istaagno, aynu taageerno, aynu soo saarno 110 maalinta 31-ka May haddii Eebba ka dhigo.
Runtii Maxamed Siciid Xaaji Cabdilaahi waa nin economist ah oo waxaynu ogtihiin inuu economist yahay oo creative yahay. Taasi waxay sababaysaa inuu degmadeennii iyo dadkeennii iyo magaaladeennii uu wax ku soo kordhin karo.
Xafladan qiimaha badan ee Maxamed Siciid Cabdulaahi, runtii waa nin aqoon-yahana, waa nin aad iyo aad qaaliya, waa nin runtii ganacsade ah. Xusbiga haddaan nahay inagu xusbiga UCID aad iyo aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Waa nin qiimo badan.
Waxa uu ka mid yahay musharaxiinta da'da yar ee ka tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ahna ganacsade ka howlgala magaalada Ceerigaabo.